جعلنا فيها جنات يأكلون بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة أحمد بن الحسين الأصفهاني رحمه الله تعالى: فصل في أحكام الوديعة. Ammaanada axkaamteedii ayuu u fasal yahay. Halkan wuxuu uga hadlay sheekhu raximah ullahu tacaala ammaanada iyo axkaamta sharcigu uu u sameeyey. Walwadiicatu, shayga lagu wadaaca dhigtay, waa faciila bimacnaa mafcuulow. Walwadiica shayga lagu dhiibtay wey wadiicada. Walwadiicatu shayga lagu dhiibtay ammaanatun ammaano wey. Shayga lagu dhiibtay asal ahaan gacantaada wuxuu ku yahay ammaano. Ammaano haddii la yidhaha macnaheeda waxaa lagala jeedaa ay laa yadmanuhaa idaa talifad ilaa bitacaddi. Gacantaada ammaanuu ku yahay, mana damaanaysid ilaa qofku inuu ku xadgudbo mooye. Waalaslu fii mashruuciyatihaa, ammaanada iyo wadiicada waxaa asal u ah aayaatun, minhaa waxaa ka mid ah qowluhu tacaala: fain aamina bacdukum qaarkiin bacdan qaarka kale hadduu aamino, falyu'addi aladii kii ha guto u'tumina la aaminay ammaanatahu, ammaanadii lagu aaminay Ilaahay wuxuu yidhi jalla sha'nuhu ha iska bixiyo. Wa qowluhu tacaalana waa u deliil qowlka Ilaahay jala jalaaluhu uu yidhi: ina Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Ilaahay wuxuu idin amri ammaanaadka inaad u gudataan dadkii idinku aaminay. Wa axaadiis minhaa waxaa ka mid ah axaadiista maa rawaahu Abu Daawuud watirmidi wagayruhumaa can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaal, Abu Hurayra wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: addi lamaanata ilaa man i'tamanaka, ammaanada u guda ruuxii kugu aaminay. Walaa takun man khaanaka, ruuxii ku khayaanana ha khayaanin uu yidhi rasuulku sala allahu calayh wasalam. Yacni fadlan canman lam yakunka, qofkan ku khayaanin iskaba daaya, kii ku khayaanay ha khayaanin uu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waalwadiicatu wadiicadii shaygii lagu dhiibtay ammaanatun ammaanow. Wayustaxabu waxaa la sunneeyaa qabuuluhaa qabuululamaanati, ammaanadaa lagu yidhi iisii haay, ama alaab ha noqoto ama lacag ha noqoto ama wax kale ha noqdee, waxaa sunnaha inaad aqbasho oo qofkii aadan ka diidinin. Liman shakhsigaana loo sunnayn inuu aqbalo, shakhsigaasoo qaama u istaagi kara bilamaanati ammaanadii u istaagi kara fiiha fi lwadiica, wadiicadaas loo dhiibtay ammaanada ilaalinta xifdigeeda qofkii u istaagi karee xuquuqdeeda ka soo bixi kara, qofaasaa loo sunnay. Liman qaama bilamaanati fiiha la yidhi maxaa baxay? Qofkii naftiisa ku og ama naftiisa uga baqaya inuu xuquuqdeedii u istaagi waayo, qofkaa looma sunneeyo. Hadduuba isku og yahay xuquuqdii inuusan markaa u istaagi karinin, waxaa sunnaa inuusanba aqbalinba oo mas-uuliyadda iyo culayska ammaanada uusan qoorta gashanin. Walaa yadmanu shakhsigu ma damaano ammaanadaa haddii dhibaata ay ku timaado, ma damaanayo ilaa bitacadii, xadgudub maahane. Wuxuu ku leeyahay sheekhu raximah ullahu tacaala, qofku haddii ammaanadani ay ku baaba'do oo ammaanadii gacantiisii ay ku baaba'do oo la waayo, ma damaanayo ilaa inuu ku xadgudbay mooye. Xadgudubka marka maxaa ka mid ah amhiladiisa iyo namaadijkiisa iyo tusaalooyinka xadgudubka uu ku damaanayo? Waxaa ka mid ah an yuudica gayrahu bigayri idnin, waa inuu ammaanadii isaga gacanta loo geliyey qof kale inuu u sii dhiibo isagoon loo fasixin, oo qofkii markaa sidaa ay uga dayacanto, isagaa damaanayo. Lianna waa suuratun min suwari tacaddi, xadgudubka noocyadeeda ama muuqaaladeeda muuqaal ka mida waa inuu qof kale Uu alaabtii uu dhiibo biduuni idnin, isagoo qofkii ammaanadan u dhiibay uusan ka fasax qaadanin, oo alaabtii sidaa ay ku dayacantay, isagaa laga doonay hadhow damaanka. Waxaa suwaru tacaddi ka mid ah annaqlu, inuu meeshii ka raro ammaanadii la yidhi halkan iigu hay oo iigu xafid la yidhi, meeshii wuu ka raray oo meel kale oo xagga xifdiga iyo xagga xirsiga aan habboonayn oo ammaanadiiba aan celin karin ayuu u raray, isagana waa damaanin. Waxaa kaloo ka mid ah suwaru tacaddi alsafaru bilamaanati biduuni idnin, ammaanadii inuu la safray iyadoo cid uu uga fasax qaatay aysan jirin. Maalan magaaladan Muqdisho oo kale ayaa ammaanadii loogu dhiibay, gobolladuu la aaday, gobollada ayuu la aaday iyadoo wax fasaxa iyo idana uusan qofkii maaligaa uga qaadan, isagaa damaanaya. Waxaa kaloo suwaru tacaddi ka mid ah aljaxdu bacda talabi almaalik, maaligii iska lahaa markuu ka codsaday uu yidhi war alaabtii aan kuu dhiibtay isii, wuu diiday ama waa meermeeriyey, alaabtii sidaasay ku dayacantay, waa laga rabaa. Marba hadduu codsi u soo jeediyey uu yidhi ammaanadeydii isii, oo uu ka meermeeriyey ama si toosa uu uga diiday, gacantiisana ay ku dayacanto, isagaa damaanaya. Waxaa kaloo ka mid ah suwaru tacaddi, muuqaalada tusinaya tacaddiga, alintifaacu bihaa biduuni idnin, ammaanadii inuu ku nafciyo oo uu isticmaalo isagoo wax fasaxa aan loo siinin oo sida ay ku dayacanto, waa laga rabaa, isagaa damaanaya. Intaasoo dhan waxay ka mid tahay suwarta ama muuqaalada tusinaya ammaanadii inuu ku tacadiyey oo markaa uu damaanayo isagu. Haddii marka ammaanadii qasab looga qaato, xugun ahaan maxay noqon? Ammaanadii yacnii qof tuuga ahaa dhacay oo xoog iyo qoray iyo uga qaatay ammaanadii maxay noqon? Ma damaanayo, leannahu tacaddi ma aha, taas tacaddi ma aha. Isagoo meeshii xirsiga ahaa ee ammaanadii loogu talagalay ku ilaalinayo, ku xafidaya, qofka awood badanaa yimid oo xoog uga qaatay, ma damaanayo. Tacaddiga suwartiisa taasi ka mid ma aha. Walaa yadmanu ma damaanayo ilaa bitacadii, xadgudub maahane oo ammaanadii uu ku xadgudbay. Wa qowlulmuudaci, ruuxii wax lagu ammaansaday hadalkiisii, maqbuulun mid la aqbalayo la yeelayo. Fii raddihaa, ammaanada celinteedii ayaa lagu aqbali, cala almuudici, ruuxii ku ammaansaday waa u celiyey hadduu yidhaah, ruuxii igu ammaansaday alaabtiisii waan siiyey iyo ima siinin, haddii laysku qabsado yaa loo rumayn hadalkiisa? Shakhsiga ammaanada loo dhiibay isagaa loo rumayn dhaartiis oo laleeyahay dhaaro wey. Wa qowlulmuudaci, ruuxii wax lagu ammaansaday hadalkiisii, maqbuulun mid la aqbalayo. Fii raddihaa, ammaanada celinteedii yaa lagu aqbaliyo, cala almuudici, ruuxii ku ammaansaday uu u celiyey. Yacni waxaa laysku qabsaday ammaanadii ima soo celin iyo waa kuu soo celiyey. Kii ammaanada loo dhiibtay wuxuu leeyahay alaabtii waan siiyey ninka, xilli hore ayaan gacanta u geliyey ayuu leeyahay. Kii kalena wuu inkiray oo wuxuu leeyahay ima uusan siinin. Yaa loo rumayn labadoodii haddii ay isqabsadeen? Sheekhu wuxuu ku leeyahay sharcigu wuxuu qabaa in loogu rumaynayo qofkii ammaanada ewel gacanta ku hayay, laakiin ha loo rumeeya macnaheedu waxaa weeye dhaar la'aan miyaa loogu rumayn? Maya, waa maqbuul yacni cala almuudic ila bilyamiin, laa yuqbalu qowluhu ila bilyamiin. Waa la dhaarinaa lagala jeedaayo, dhaaraa la leeyahay, ku dhaaro ammaanadii laguu dhiibay inaad qofkii dib ugu celisay oo aada siisay, ku dhaaraa la leeyahay. Hadduu dhaar beenaad uu ku dhaarto waa laga tegi, ilaaha ka abaalmarinayo adduunyada ama aakhiro ayaa ilaahay uga jaray subxaanahu wa tacaala. Haddii marka qofkani uu sheegto telef, hadduu sheegto uu yidhaaho maalan alaabtii la ii dhiibtay way iga baaba'day, waxaana baabi'iyey uu sheeganayo sabab caam ah, wax guuduu sheeganayo. Maalan wuxuu leeyahay suuqii aan ku dhexayay alaabta ayaa waxaa ka kacay dab, dabaa qabsaday. Marka alaabtii aad ii dhiibatay baqaarkan ku hayay ama dukaankan ku hayay ama gurigan ku hayay, dabkaa caamka ah Ayaa iyadana qabsaday oo sidaasay u halaagsantay oo aniga waxba laygama rabo ayuu sheeganahay. Hadduu sidaa masaladu sidaa ay tahay, horta markhaati markaa waxaa laga dalban. Haddii wuxuu wax la wada arkaya aysan ahayn sababka guuduu sheeganayo, waxaa markhaati laga dalban sababkani inuu jiro soo caddee, dab inuu meesha ka kacay. Haddii wax la wada arkayo uusan ahayn, bal horta sababkan caamka aheed sheeganayso soo caddeeyaa la leeyahy, markhaati ula kaalay. Markhaatigii markuu dabkii ama sababkii caamka ahaa ula yimaado, markaa kabacdiya waxaa la leeyahay u dhaaro inay dabkan aysan ka fakanin oo alaabtaydii dabka uu yacni uu ku gubtay, u dhaaraa la leeyahay. Marka waxaa laga dalbanaa masaladaas oo kale waa mas'alo markaa bayina iyo alyamiin ay ku kulmayaan, markhaati iyo dhaar labadaba ay ku kulmayaan. Masaladaa mas'alo la mida waxaanu ku soo qaadanay baaburahan, baaburahan ayaan ku soo qaadanay masaladan oo kale, masalo lamida oo qofkii laga dalbanayo markhaati iyo dhaar labadaba laga dalbanayo. Wa calayhi shaksiga dushiisa waxaa ah an yaxfadahaa ammaanadii inuu ilaaliyo xafido, fii xirsi midlihaa ammaanadaas kaydkeeda, ammaanadaas mahalkeeda, mahalkaas kaydkiisoo kale waa inuu ku xafido. Waxaa shaksigan gacantiisa alaabta lagu ammaansaday waajib ku ah inuu ammaanadii xafido oo uu ilaaliyo. Fii xirsi midlihaa maxaa lagala jeedaa? Yacni ammaanadan ashyaada la midka ah meelaha lagu ilaaliyo lagu xifdiyo waa inuu meelaha iyadana ku xifdiyo. Maalan ammaanadu haddii ay dahab ahayd, hadduu guriga jardiinkiisa iska saaray ama jikada cuntada lagu karinayo uu dahabkii dhigay, dee waa dayacay ammaanadii. Ammaanada noocaasoo kalea waxay dalbanaysaa in lagu kaydiyo meel qarsoon, sanduuq iyo waxyaalo la mida inuu geliyo. Shay walba meesha xirsu mathalka u ah oo isagoo kale lagu kaydeeyo lagu xafido waa inuu ku xafido. Haddii marka fii xirsi milihaa uusan gelin, masaladu maxay noqon? Oo maalan shaygan shaygii la midka ahaa meelihii lagu xafidi jiray kuma uusan xafidin, dahabkii oo kale uu jikada iska dhigay, saasuu ku dayacmay, maxay ka mid noqone? Min suwari tacaddi, suuradaha ama masaa'ilkii tacadiga aanu ku soo xusnay ay noqona, waa laga rabaa damaana laga cabsano. Wa idaa duuliba shaksigii haddii laga dalbado laga codsado bihaa bilamaanati, ammaanadii haddii laga dalbado oo la yidhaaho ammaanadii ken, oo falam yukhrijhaa uusan soo saarin ammaanadii maca alqudrati awood micigeeda uusan soo saarin calayhaa cala alamaanati ammaanadii isagoo awood u leh uusan soo saarin, xataa talifad ilaa ay ka talaftay ammaanadii, damina isagaa damaanaya. Waa masaladii hadda aanu sheegaynay oo kale. Ammaanadii waa laga dalbaday, ammaanadii keenaa la yidhi, ma uusan keenin maca alqudrati calayha, maca alqudrati awoodda micigeeda ayuusan soo saarinoo calayha calaa ikhraajiha soo saariddeedii isagoo awood u leh oo yacni alaabtii keeni kara, alaabtii sallimi kara, ayuusan alaabtii keenin. Xataa intii ayuusan alaabtii salliminoo oo alaabtii uusan soo saarin talifad ammaanadii ay ka talaftay, damina isagaa damaanaya, waa laga rabaa alaabtaas oo waxay ka mid tahay min suwari tacaddi, muuqaalada tacadigay ka mid tahay. Kitaabu alfaraa'idi waalwasaaya. Hada midkan kitaabu axkaami alfaraa'idi, faraa'idkii dhaxalkii axkaamtiisii ayuu u kitaab yahay. Waalwasaaya wa kitaabu axkaami alwasaaya, dardaaranyaalka axkaamtoodii axkaamtaas kitaabkeedii. Sheekhu halkan wuxuu uga hadlay raximah llahu tacaala dhaxalka iyo dardaaranka axkaamta sharcigu uu ka dejiyey. Faraa'idku waa jamcu fariidatin. Fariida waxaa lagu jamciyey faraa'id lagu jamciyey, waa faciila facaa'il lagu jamciyey, faciila oo facaa'il lagu jamciyey. Marka fariidada waxaa asal ahaan loo yaqaan qofka ahlulfaradka ahi wuxuu qaadanayo. Fariida waxaa weeye waa wax la qoondeeyey oo Ilaahay uu u qoondeeyey oo Rabbi uu u magacaabay dadka ahlufaradka, ama thuluth ha noqdo, ama rubuc ha noqdo, ama sudus ha noqdo, ama thumun. Kaasaa waxaa la yidhaha fariida, waa qoondo gooniyahoo qofka sharcigu uu siiyey. Haddee faraa'idkuna khaas kuma aha wax la qoondeeyo ahlufarad kaliya mooye, casabana waa ku jirtaa.
Laakiin inta badan culimmada fuqahadu waxay kitaabulfaraa'id uga cabiraan waa min baabi ataqliibi, min baabi altaqliibi, liannahu casaba iyo faradba waa laga hadlay. Maca daalika haddana inta badan culimmada fuqahadu waxay tarjamaystaan kitaabu alfaraa'idi taqliiban lilfariidati cala alcasabati, iyadoo faradkii culimmadu ka qallibaya oo casabadii ka qallibaya ay waxay ka cabiraan kitaabu alfaraa'idi walwasaaya. Nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi xadiiskii waxaa jiray Xaakim uu mustadragiisa ku wariyey oo nabigu sala allahu calayhi wasalam ummaddiisa uu ku booriyey cilmigan in la barto oo cilmiga faraa'idka. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: tacallamu alfaraa'ida wacallimuuha annaasa, faraa'idka barta dadkana bara, ayuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Fa innii imru'un maqbuudun, waxaan ahay qof la qibdoonayo oo geeriyoonaya ayaan ahay. Wa ina haada alcilma sayuqbadu wa tadharu alfitanu, cilmigaana adduunyada waa laga qaadi doonaa, waxaana soo bixi doona fitan, fitan iyo jahli ayaa soo bixi doona. Xataa ina alithnayni yakhtalifaani fi alfariidati alwaaxida, waxaa dhici doona uu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam laba qof inay isku khilaafaan qofkan dhaxalka imisuu ku leeyahay inay isku khilaafaan. Falaa yajidaani man yaqdii baynahumaa, oo qof kala saara aysan helaynin. Xilligaasaa la gaari doonaa uu rasuulku sala allahu calayhi wasalam, cilmigan jaahil laga noqon doono oo inta qofkii yacni su'aal uu weydiiyo uu yidhaaho waryaana kala saaraya, oo qofkani qoondada Ilaahay uu qoondeeyo xagga dhaxalka iyo mawaariista uu uga qoondeeyey yaa yaqaana, qof yaqaana la waayo. Intaan xilligaa la gaarin faraa'idka bartuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Faraa'idku marka wuxuu iska leeyahay asbaab buu leeyahay, yacni sababo keena qofku inuu dhaxalka wax ku yeesho, asbaab ayuu iska leeyahay. Asbaabtiisu waa saddex sabab: waa qaraaba iyo nikaax iyo walaa. Alqaraabatu walnikaaxu walwalaa. Qofku inuu qaraabanimo wax ku dhaxlo, qaraabanimo inuu wax ku dhaxlo, ama waa aabe ama waa hooyo ama waa caruur la dhalay ama waa adeer, sidaas inuu wax ku dhaxlo, qaraabanimo uu ku dhaxlayo. Tan labaad waxaa weeye nikaax inuu wax ku dhaxlo, waa labadii qof oo isqabay oo nikaax uu ka dhexeeyey oo isdhaxlayo. Tan saddexaadna waxaa weeye walaa'ul cidqi inuu wax ku dhaxlo, yacni xurayn isagu uu xoreeyey. Qofkani addoonnimo soo maray, addoonnimo hadduu soo maray waa la xoreeyey, kabacdi qofkii wuu geeriyooday la xoreeyey, hantina wuu ka tegey, wax dhaxloo qaraabana waa la waayey, isagaa dhaxalkii usoo fadhiisanaya, kii xoreeyaa la raadinaya, ewel yaa xoreeyaa la leeyahay qofka kaasaa dhaxalka usoo fadhiisanaya. Marka asbaabta wax lagu dhaxlaahi saddexdaas. Wuxuu kaluu faraa'idku iska leeyahay mawaanic qofka u diideysa inuu dhaxalkii wax ku yeesho, mawaanic ayuu iska leeyahay. Mawaanicdaasi waa saddex qaybood. Arriqu, addoonnimo. Qofka haddii sifada ama tilmaanta addoonnimadu ay ku jirto waxba ma dhaxlo. Sababka labaad ee mawaanicul irthi ka mida alqatlu, waa dilkii. Qofkii waa gacan ku dhiigle, kii la dhaxlayay isagaaba dilayba, qofkii uu dhaxalka ka sugayey asaaba dilay, ma dhaxlayo. Leanna haddaan dhaxalka laga jooji lahayn iyo cuquubaadka kale aan dusha laga saari lahayn, qof walba qofka uu dhaxlayuu dedejin lahaa oo dhihi lahaa hantidan si uu uga geeriyoodo hantida anugu aan ula wareego balan iska hormariyo ayuu qof walbaa dhihi lahaa. Marka sharciga xigmada uu ku fadhiyo ayaa waxaa ka mid a qofkii wax dilay alqaatil laa yaris. Qofku gacan ku dhigle hadduu yahay oo kii isagu uu dhexlayay uu dilay, waxba ma dhexlayo, suu doono iyo habkuu doonaba ha ku dilo. Waxaa kaloo sababka saddexaad mawaanicul irthi ah ikhtilaafu diin. Labada qof haddaysan isku diin ahayn ma isdhexlayaan. Maalan qof kalena waa muslim, qof kalena waa gaal, ma isdhexlayo. Ikhtilaafudiin isaguna wuxuu ka mid yahay waxyaalaha mawaanicda ah oo irhiga diidaya ayuu isaguna ka mid yahay. Waalwaarihuuna kuwa dhaxla, kuwaasoo min arijaali ee ragga ka mid ah, casharatun 10 waa.
Wuxuu rabaa inuu kuu soo koobo sheekhu raximah ullahu tacaala ragga wax dhaxla. Sharcigu wuxuu ku soo koobay 10. Alibnu wiilkii, wabnulibni wiilka wiilkiisii, waa wiil yacni uu awoowo u yahay wey meydka awowo ah ibnulibni. Wa in safala haba hooseeyo hadduu doono, oo wiilkiisu wiilkuu dhalay kuu sii dhalay oo saddexaad haba noqdo, dhaxalkii wax ku yeelan wax xijaaba haddii la waayo, wax isaga ka sokeeya oo xijaaba haddii la waayo, dadka dhaxluu ku jiraa xataa hadduu hooseeyo. Walabu aabbihii, aabbihiisna waxbuu dhaxlaa. Waljaddu awoowow, awoowe isaguna waxbuu dhaxlaa. Abulabi ayaa loola jeedaa, aabbaha aabbihii dhaxlay, aabbaha aabbihii dhalay ayaan ula jeeda, aabbaha aabbihiis isagana dhaxalku wax ku leeyahay. Wain calaa walow calaa, haba sarreeyo hadduu doono awowahaas, oo xataa haba noqdo aabbaha kii awowaha u ahay, adiga awowo kuma aha, aabbaha uu awowo u siiya, wax ka sokeeyo xijaaba haddii la waayo waxbuu dhaxlahay, waxbuu dhaxlahay. Walakhu walaalkii, wabnu lakhi walaalka wiilkii uu dhalay oo meydku uu adeer u yahay. Wa in taraakhaa haba gadaal maro hadduu doono oo ha fogaado, haba gadaal maro maxaa loola jeedaa? Ibnulakh walaalkaa wiilkuu dhalay kuu sii dhalayba ha noqdo, wax ka sokeeya haddii la waayo waxbuu dhexlahayaa. Walcamu adeerkiiu, wabnulcammi ina adeerkiiu, ina adeerka isagana wax ka sokeeya haddii la waayo waxbuu dhexlahay. Wa in tabaacadda haba fogaado huwa ibnulcam, ina adeerku haba fogaado hadduu doono, ina adeerka kuu sii dhalay kuu sii dhalay kuu sii dhalay haba noqdo, cid ka sokaysa haddii la waayo jaranjaradaas dheeri waxbay dhexlaysa, wax ka sokeeyo xijaaba haddii la waayo. Wazawju zawjkii, waa zawjkii kii wax qabay isaguna waxbuu dhaxlay. Waalmawlaa mawlihii kii wax xoreeyey, mawlaha waa sayidkii waay. Waalmawlaa sayidkii, sayidkaasoo almuctiqu ee wax xoreeyey, qofkii asagu uu xoreeyey qaraabadiisii haddii la waayo oo wax ka sokeeyo la waayo isaga wax dhaxla, kii xoreeyaa wax dhaxlay. Ilaa asbaabtii saddexdaahu noogu jiray waan soo marnay, qaraabatun wa nikaaxun wa walaa'un, saddexdaasa wax lagu dhaxlaa. Tobankaas ayaa sharciga islaamku uu dhaxal u ogolya, waa xagga ragga marka laga hadlayo. Haddii marka lacalla biqudrati illaahi tobankoodu ay wada nool yihiin, tobankoodu hadday wada nool yihiin raggan ah ma wada dhexlayaan tobankoodu lacalla haddii ay meel ku kulmaan? Haddii tobankoodu biqudrati illaahi meel ay ku kulmaan, saddex qof bisaa wax ka dhexlaysa, inta kale waa la xijaabahay, inta kale waa la xijaabahay. Tobankoodu hadday meel ku kulmaan biqudrati illaahi tacala oo ilaahayba uu qadaro, saddex bisaa wax dhexlaysa. Waxaa dhexlaya aabbaha iyo wiilka iyo zawjka bis. Tobankooda hadday meel ku kulmaan waxaa dhexlaya aabe iyo wiilka oo meydka uu dhalay iyo zawjkii ayaa dhexlaya. Waa haddii waxa dhintay ay yihiin markaa zawjo, zawja yacni dhimatay, islaana dhimatay, waxaa dhexlaya islaantii hadday dhimatay marka waxaa jooga wiilkeedii, wiilka wiilkuu sii dhalay, aabbaheedaa jooga, awowaa jooga, walaalkeedaa jooga, walaalkeed wiilkeediiyaa jooga, adeeraa jooga, inama adeer, waxaasoo dhan gabadhii waa u joogaan. Laakiin yaa dhexlaya waxaasoo dhan? Waxaasoo dhan waxaa dhexlaya zawja hadday dhimato aabbaheed iyo wiilkii ay dhashay iyo ninkii ay qabay bis, saddexdoodaas bis ee zawjada dhexlaya. Haddii marka saddexdooda qaabka loogu dhexlayo masaladooda waxaa lagu dhisahay lixa lagu dhis oo sudus, lix oo sudus ayaa markaa lagu dhis. Lixdaa marka suduska ah zawjka maadaama wax caruura yacni carruur meeshii ay joogaan, isagu wuxuu yeelan zawjkii ahlu rubuc, rubuca isagu qaada. Aabbihii marka isaguna waa ahlu sudus, aabbihii isaguna ahlu sudus wey, ilaa caruura yani meeshii joogta isagana sudus ayaa aabbihii la siin. Zawjkii isagana waxaa la siin ahlu rubuc, zawjka waanba sheegnaba ahlu rubuc wey, rubuca isaga la siin maadaama caruur meeshii ay joogaan. Inta kalena waxaa casabaynaya wiilka, wiilkaa iska casabaynaya oo qaadanaya.
Waalwaarihaatu kuwa wax dhaxla, kuwaasoo min annisaa'i ee dumarka ka mid ah, sabcun toddoba wo. Sharciga islaamku dumarka waxa uu soo koobay inta wax dhaxlaysa dumar. Albintu gabadhii, wa bintulibni gabadha, wa bintulibni wiilka gabadhii uu dhalay, waalummu hooyow, waaljaddatu ayeeyow, sawaa'un kaanat min jihati alabi aw min jihati alummi, sawaa'un kaanat min jihati alabi aw min jihati alummi, ama jihada aabbaha ha ka socoto ama jihada hooyada ayeeya ha ka socoto. Walukhtu walaashiiw, wazawjatu zawjadii weeye la qabay, waalmowlaatu gabadhii sayidada ahayd, sayidadaasoo almuctiqatu iyaduna wax xuraysay. Waa almowla almuctiq siduu wax u dhexlaya. Gabar hadday iyaduna wax xurayso, addoonkii ay xuraysay, haddii lacalla wax yacni dhaxlo la waayo oo qaraabatu nasab ah, iyadaa dhexlaysa oo dhaxalkii yeelanaysa. Haddii lacalla toddobadani meel ay ku kulmaan, toddobadan dumarka biqudrati illaahi tacaala kulli haddii ay wada nool yihiin, waxaa dhaxalkii u soo fadhiisanaya shan un, shan ayaa dhaxalkii u soo fadhiisanaya. Waxaa dhaxalkii u fadhiisanaya albintu, ilaa gabar wax xijaabaya mal, wiilku sidoo kale wey, lama xijaabayo, gabadhii waxbay dhaxlay. Waxaa kaloo dhaxalkii u soo fadhiisanaya bintulibni. Bintulibni waa wiilka gabadhii uu dhalay. Waxaa kaloo wax dhexlaya alummu hooyo, lama xijaabi karo iyadana. Azawjatu waa zawjadii la qabay. Masaladooda marka waxay ku dhismi maadaama meeshii ay joogaan gabar iyo gabar, markaa wiil gabaru ay keentay, wiilka gabadhii uu dhalay iyo hooyo iyo zawjo iyo ukhtana ku dar, shanta wax dhexlay. Ukhta shaqiiqa, ukhtadan ka tegey, ukhta shaqiiqa waa albintu iyo bintulibni, alummu, azawjatu, ukhtun shaqiiqatun, shantaasaa wax dhexlay. Masaladooda marka waxaa lagu dhisi 24 ayaa kow dhaxalka masaladu ay ku dhismi. Gabadha oo meydku uu dhalay oo meydku uu ka tegey waa ahlu nis, waa noo iman doontaa. Haddiiba markaa wax casabeeya la waayo, gabar kaleoo iyada ku darajaana la waayo, ahlu nis wey. 24kii marka nisay ka qaadan, 12 ayay qaadan. Bintulibni maca binti sulbi waa ahlu sudus, iyaduna sudusay qaadan oo afara, suduskaas afarka ayaa bintulibni iyadana la siin. Hooyo iyaduna ilaa carruuraa meeshii joogta waa ahlu sudus, iyaduna hooyo waxay qaadan sudus oo afara. Zawjadii iyaduna waa ahlu thumun, waa noo iman doontaa. Zawjada marba haddii carruur meesha ay joogaan, sideed meelood hal meel ay qarashkii ama lacagtii ay ku leedahay, waa saddex wey. 24 thumunka, 24dii sideed meelood loo qaybiyo waa saddex wey, saddexay qaadan zawjada iyaduna. Ukhtadii shaqiiqada ahayd waa walaashii yani ku aabbay hooyo ahayd meydka, waa casabo. Casabo macnaheeda waa noo iman doontaa. Waxaa weeye dadka ahlu faradka ahi wixii sharcigu u qoondeeyey markii ay qaataan, wixii soo haray oo haraadiga dadka suganaya waxaa la yidhaha casabo. Ukhta shaqiiqa majaalkan iyo masaladan aanu taagannahay waxay ka joogtaa casabo. Maxay qaadan marka? Hal xabaaba u soo haray, leanna waxaa weeye masalada waxaa lagu dhisay 24 lagu dhisay. Marka 12 waxaanu siinay bintu sulbigii, gabadhii 12 ayaan siinay. Bintulibnigii waxaanu siinay iyadana sudus, ilaa bintulibni maca binti sulbi lahaa sudusun, sudus ay leedahay. Marka 12 afar loo geeyey waa 16. Hooyadii iyadana waa ahlu sudus, hooyadana waxaanu siinay afaraanu siinay, waa 20. Marka 20. Zawjadii oo ahlu thumuna iyadana waxaanu siinay saddex, 23. Ukhto shaqiiqa maxaa u soo haray? Hal xaba bis. Haddaysan wax u soo hari lahaynna meesha ka baxaa la dhihi lahaa. Casaba sha'nigeedu waa sidaas mar walbaba. Casaba waxa weeye waa ku nasiibso. Haddii dadka ahlu faradka ay wax ka soo haraanna waa nasiibkaaga. Dadka ahlu faradkaa haddii wixii loo qoondeeyey ay dhammaystaanna waa maca salaamahu, waxba malihid. Waman shaksi shaksigaasoo laa yasqudu aan dhacaynin bixaalin xaaladna mar walbaba aan dhacaynin, khamsatun shan.
Dadka mar walbaba cid xijaabi karta iyo cid ridi kartaa aysan jirin waa shan qof. Azawjaani, labadii zawjoo isqabay, walabawaani, labadii aabbe, aabbay hooyaa loola jeedaa, aabbay hooya, wa waladu sulbi, dhabarka waladkiisii. Dhabarka waladkiisii maxaa lagala jeedaa? Waa caruur asagu toos uu qofka uu dhalay, awowo uma aha, aabbuu u yahay ama hooyo u yahay, ama aabbuu u yahay ama hooyo u yahay. Kaasaa waxaa lagala jeedaa waladu sulbi ayaa la waladu sulbi, waladu sulbi. Waman shaksi, shaksigaasoo laa yasqudu aan dhacaynin, bixaalin xaalana aan dhacaynin, khamsatun shan wey: azawjaani, labadii zawjo, walabawaani, labada aabbe, wa waladu sulbi. Intaas shantaas qofood cid xijaabi karta iyo cid dhihi karta dhaxalka waxba kuma lihid ma jiraan. Waa shanta weligood ma dhacayaalka ah oo xagga dhaxalka weligood aan dhacaynin. Waman shaksi, shaksigaasoo laa yarisu aan dhexlaynin, bixaalin xaaladna aan dhexlaynin, sabcatun toddoba ruux. Toddoba ruuxna sharciga islaamka wax dhaxala weligood kuma lahan. Alcabdu, addoonkii, addoonku isagu waxba ma dhaxlo weligiis, noocu doonaba ha noqdo. Waalmudabbaru, kii la dibdhigay, addoonkii la dibdhigay. Addoonka la dibdhigay maxaa lagala jeedaa? Waa addoonkii geerida sayidkiisa lagu xiray xornimadiisii, oo maalan la yidhi oo sayidku uu ku yidhi idaa mitu fa anta xurun, haddaan geeriyoodo xoraa tahay ayaa lagu yidhi. Waxba ma dhaxlay, mudabbaraa la yidhi, ilaa waa iska addoon, macnihii addoonkuu soo hoosgeli, macnaha addoonkuu hoosgela. Wa umulwaladi, carruurta hooyadood. Carruurta hooyadood maxaa lagala jeedaa? Waa gabar addoona oo carruur u dhashay sayidka, carruur ay sayidka ay u dhashay, sayidka iyada addoonsanayay ayay carruur u dhashay, waana addoon, magaceeda umulwaladaa la yidhaha. Umulwaladada iyaduna dhaxalka waxba kuma laha, waxba ma dhaxasho, ilaa waa iska addoon, waxa dhanba waa addoon, magacyadii unbaa loo kala bedelay. Ilaa waxaa weeye alcabdu addoon u ahaa, walmudabaru waa addoon mudabara oo la yidhi haddaan geeriyoodo xoraa tahay, umulwalad waa addoontii carruurta sayidka u dhashay, walmukaatabuna waa addoon kale, laakiin macno kale isaguna leeyahay, addoonkii la kitaabeeyey. Addoonka la kitaabey maxaa lagala jeedaa? Waa addoon la yidhi intaasoo lacag haddii aad keentid xoraa tahay la yidhi, isaguna dhaxalka waxba kuma laha. Waalqaatilu, kii qaatilka ah ee gacan ku-dhiglaha ahaa oo wax dilay. Waa tii hadda markaanu ka sheekeynaynay mawaanicu lirthi, mawaanicda dhaxalka qofka u diidaya waxaa ka mid ahaa alqatlu, dilkaa ka mid ahaa. Qofka hadduu marka gacan ku dhigla yahay waxba ma dhaxlo, xataa hadduu isdifaacayay biayi dariiq walow bisiyaalin. Qofka yacni isaga soo weeraray, maalan laba walaalay ahaayeen, laba walaalo ayay ahaayeen, walaalaa walaalkii soo weeraray, waa iska difaacayey, difaaciyuu kii saa'ilka ahayoo soo weerar tegey difaaciyuu ku dhintay, oo kan kalaa dilay, walaalkiisii kalaa dilay. Walaalkani marka walaalkii uu dilay ma dhaxlayo. Hadduu ku doodo xaqan ku dilay, walow xaq ku dil haddaad doontid, oo iga gardaraayo oo isoo weeraray, weligaa ku dil biayi sababin min alasbaab, sababkaa doonta ku dil. Gacan ku dhigle haddaa tahay, yacni waa saddan lilbaab, albaabka dhanaa la xiri. Haddii albaabkan la furi lahaa oo la dhihi lahaa xaqdarro miyuu ku dilay, xaq miyuu ku dilay, waxaa iman lahaa qof walbaa inuu iska sheegto qofkani xaqan anigu ku dilay inuu yidhaha, oo markhaati beenaad iyo wuxuu soo aruursado ayaa iska dhici lahayd. Marka albaabkaasba waa la xirayba, gacan ku dhiigli waxba ma dhaxlayo mar walbaba. Walqaatilu, kii dilay, walmurtadu, kii ridoobay oo diinta isaga baxay, isaguna dhaxalkii waxba kuma lahan. Wa ahlu millatayni, laba diimood ahalkoodii, laba qofoo kala diina iyaguna ma isdhexlayo, midna muslim yahay midna uu gaalo yahay. Wa aqrabu lcasabaati, casabooyinka midka ugu dhowaashaha badan, alibnu, wiilkiiu, uma markaa kabacdi ibnuhu ibnulibni, wiilka wiilkiisiiu. Halkan wuxuu uga hadlay sheekh raximah allahu tacaala casabadu sida ay u kala dhow yihiin. Casabada waxaa loo yaqaanaa markii faraa'idka la joogo waa man lahu xaala tacsiibihi sahmun muqadaru. Man laysa lahu waa qofaan iska lahayn xaala tacsiibihi, xaaladda uu casabada wax ku dhaxlayo, sahmun muqadar, yacni nasiib muqadara qofaan qaadanayn.
Xaaladda uu casabada wax ku dhaxlayo nasiib muqadara qofkii aan qaadanayn, qofkaasaa waxaa la yidhaha casaba, la yidhaha casaba. Wa aqrabulcasabaati, dadkaas casabada wax ku dhaxlaya kan ugu dhowaanshaha badan alibnu, wiilkii wey. Leanna wiilku isagu waxa weeye xoolaha wixii soo haray ayuu sugtaa dadka ahlu faradka ah ee isaga nasiib muqadaro laleeyahay wiilku thuluthuu qaataa, rubucuu qaataa, thumunuu wax ku dhaxlaa, nisuu wax ku dhaxlaa ma jiro. Casabada sha'nigeedu waa sidaas. Dadkan casabada laleeyahay waxaa weeye xaaladda ay yacni casabada wax ku dhaxlayaan sahmi muqadara ma laha. Wiilkaa ugu horeeya marka. Uma bnuhu, wiilkiisii, wiilka wiilkuu dhalay. Uma alabu, aabbihii isagana. Uma markaa kabacdi abuuhu. Uma alabu waxaa loo leeyahay aabbuhu, waxaa jirta xaalad aabbuhu ahlu farad uu noqonayo, laakiin aabbuhu xaaladda uu casabada wax ku dhaxlayo sahmi muqadara male xaaladdaas. Leannu tacriifkeenna waxaanu ku sheegnay man laysa lahu xaala tacsiibihi sahmun muqadarun. Aabbuhu xaaladda uu casabada wax ku dhaxlo xaaladdaas nasiib muqadara ma qaato, ee wixii soo haruu suganahayaa wey. Uma markaa kabacdi alabu, aabbihii. Uma markaa kabacdi abuuhu, abulabi, aabbaha aabbihiisa awow. Uma markaa kabacdi alakhu, walaalow, walaalkaasoo lilabi waalum, aabbay hooye u sugnaaday oo meydka ku aabbay hooye ah. Uma alakhu, walaal wey, walaalkaasoo lilabi, aabba u sugnaaday oo meydka ku aabba ah. Uma ibnulakhi, walaalka wiilkii uu dhalay, walaalkaasoo lilabi waalummi, aabbay hooye u sugnaaday. Walaal oo meydka ku aabba iyo hooye ah ayaa dhalay wiilkan, adeeraa loo yahay. Uma ibnulakhi, walaalka wiilkiisii wey, walaalkaasoo lilabi ee aabba u sugnaaday. Waa walaal meydka ku aabba ah ayaa dhalay. Kan marka yaa ka horeeya? Waxaa ka horreeya ibnulakhi lilabi waalum. Walaal meydka ku aabbay hooyaa wiilkii uu dhalay ayaa ka horeeya walaalkan meydka ku aabbaa wiilka uu dhalay laga horeeya. Uma alcamu, adeerkii, calaa haadaa, kan dushiisa xaal adeerku uu ahaaday, kaasoo atartiibi ee tartiibta ah. Adeerkiiyaa haddana ku xiga. Adeerku qaabkanaa loo tartiibin, qaabkanaa loo tartiibin. Maxaa loola jeedaa? Alcamu lilabi waalummi yaa horeeya, adeer aabbaha ku aabbay hooyo ah. Maxaa ku xiga? Alcamu lilabi, adeer oo aabbaha ku aabba ah bis. Waa nidaamkaasaa loo tartiibin. Uma markaa kabacdi ibnuhu, ibnulcami, adeerka wiilkii uu dhalay, waa in adeer, ina adeer. Fain cudimat ilcasabaatu, casabaadkan qaraabooyinkan oo dhan haddii la waayo, dadkan oo dhan haddii la waayo, ahlu farad waa la waayey, casabadiina waa la waayey, falmowlaa, sayidkii ayaa wax dhexlaya, mowlahaasoo almuctiqu ee wax xoreeyey. Isagaa marka dhaxalkii kusoo fadhiisanaya sayidkii, hadduu qofkani soo maray addoonnimo uu soo marayo. Faslun, haadaakani faasilun, mid wax kala saaro. Fi lfuruudi almuqadarati, wuxuu u fasal yahay waxyaalaha loo qadaray dadka ahlul irhiga ah ee wax dhexlaya inta Ilaahay u qoondeeyey subxaanahu wa tacaala. Waalfuruudu, kuwii la qadaray oo la qoondeeyey, furuushaasoo almadkuuratu lagu xusay fii kitaabillaahi tacaala, kitaabka Ilaahay dhexdiisa lagu xusay, sitatun, lix wey. Wuxuu ku leeyahay sheekhu raximah allahu tacaala, waxyaalaha Ilaahay u qoondeeyey oo qof walbaa nasiibka Qur'aanku uu sheegay waa lix. Qeyb toddobaad ma jirto oo wax lagu dhaxlo. Lixdaas qaybood unbaa wax lagu dhaxlaa oo Qur'aanku uu sheegay. Annisfu, niskii, waarubucu, rubucu, rubuc yacni xoolihii afar meelood loo qaybiyo hal meelood. Wathumunu, thumunkii, xoolihii oo siddeed meelood loo qaybiyo hal meel. Wathuluthaani, thuluthaan, xoolihii oo saddex meelood loo qaybiyey labadiis. Wathuluthu, saddex meelood hal meel, xoolihii oo saddex meelood loo qaybiyey hal meel oo ka mid. Wasudusu, lix meelood hal meel, xoolihii oo lix meelood loo qaybiyey hal meel oo ka mid a. Intaasaa Qur-aanku uu sheegay. Lixdaas qaybood unbaa wax lagu dhaxlaa oo dadka ahlu faradka ah ay wax ku dhaxlayaan. See marka lixdan u kala leeyihiin sidii loo kala lahaa? Fa nisfu, nisku fardu khamsatin, shan ruux qoondadoodii wey. Nis waxaa sharcigu uu qoondeeyey oo nis wax ku dhaxla shan ruux. Albintu, gabadhii.
Gabadhii meydku uu dhalay, gabadhii meydku uu dhalay xoolihii kala bar iyadaa qaadanaysa. Waa liqowlihi tacaala wain kaanat waaxidatan, gabadhu hadday keligeed ay tahay falaha nisfu, nisay iska leedahay. Yacni keligeed hadday tahay maxaa loola jeedaa? Wiil walaal ku ah oo iyada ku darajo ah ma joogo, gabar kale oo iyada ku darajaana ma joogto, keligeed unbaa meesha joogto, ahlu nisfu. Waa ida infaradat can dakarin yucasibuhaa, wiil casabeeya, wiil casabeeya hadduusan la joogin. Oo wiil casabeeya maxaa lagala jeedaa? See u casabeynaa wiilku? Yani wiilku wuxuu u casabeynaa, wuxuu ka saaraa ahlu faradnimada, markaas wuxuu u bixinaa ahlulcasabo. Gabadhu hadday keligeed tahay waa ahlulfarad, wiil walaalkeeda hadduu joogana waa ahlulcasabo. Maxaa lagala jeedaa waa ahlulcasabo? Ahlulcasabo yani waxaa lagala jeedaa iyaday wiilka xoolihii waxay u qaybsanayaan lidakari mithlu xaddi lunhayayn, wiilkuna laba uluu leeyahay, iyaduna hal ulay qaadanay, saasaa lagala jeedaa. Wiilku wuu casabeeyaa, wiilku wuu casabeeyaa. Marka waxaa shardi ah ida infaradat can dakarin yucasibuhaa wa unhan fii darajatiha, gabar kale oo iyada ku darajo ahna waa inaysan joogin. Amaa gabar kale oo iyada walaasheeda isku darajo yihiin haddii ay nooshahay nis ma qaadan karto gabadhu. Maxay qaadanaya? Waa noo iman doontaan thuluthaan, thuluthaanay wax ku dhexlayaan markaa. Fa nisfu nisfu fardu khamsatin, shan ruux qoondadoodii wey. Albintu gabar hadday keligeed tahayo wiil walaalkeedana uusan la jirin, gabar kale ku darajaana aysan la joogin, ahlu nisfu xoolihii kala baray qaadan. Wa bintu libni, wiilka gabadhii uu dhalay, wiilka gabadhii uu dhalay waa gabadhii meydku awoowaha u yahay, gabadhii meydku awoowaha u yahay, iyaduna waa ahlu nisfu. Iyadana waa sidii shuruuddii hadda aanu soo marnaya shardi ah. Oo gabadhan meydku awoowaha u yahay markii xoolihii kala bar ay qaadanayso waa idaa infaradat can dakarin yucasibuhaa, wiil casaba ka dhiga waa hadduusan joogin. Wa unhan fii darajatiha, gabar iyada ku darajo ah oo iyadana awoowo loo yahay sidoo kale waa inaysan joogin. Haddana haddii gabar iyada isku darajo yihiin oo iyadana awoowo loo yahay oo isla siman yihiin ay joogaan waa ahlu thuluthaan. Haddii wiil walaalkeedu uu joogo markaa casabo gelinayana lidakari mithlu xadi lunhayayn ay xoolihii markaa u qaybsanayaan. Marka taa waa shardi mar walbaba. Walukhtu walaashii, walaashaasoo min alabi waalummi, aabbay hooye xaggeeda ka ahaatay. Yacni aabbay hooye xaggeeda ka ahaatay waxaa lagala jeedaa meydkiiyay ku aabbay hooyata, walaal gabar walaaloo meydkii ku aabbay hooye ah, iyadana waa shuruuddii haddaan soo marnay aan loo xiraayo. Gabadhaa meydka ku aabbay hooye ah xoolihii kala bar markay qaadanayso waxaa shardiya ida infaradat can dakarin yucasibuhaa wa unhan fii darajatiha, wiil iyada casabo ka dhiga hadduusan joogin. Wa unhan fii darajatiha, gabar ay isku darajo yihiinna oo walaal iyo walaal ay isla yihiinna waa inaysan jooginin. Walukhtu walaashii wey, walaashaasoo min alabi aabba xaggeeda ka ahaatay, iyaduna waa ahlu nis, waa walaal meydka dhintay ku aabba ah, yacni ku hooyay aabba maa, waa ku aabbi bis, iyaduna ahlu nis wey. Laakiin maxaa shardiga iyadana? Waa shuruuddii haddaan soo mar, kulli shuruuddii waa u taallaa. Waxaa shardiga ida infaradat can dakarin yucasibuhaa wa unhan fii darajatiha, waa sidii oo kale haddii intaa weydo iyadana shardi ah. Waa liqowlihi tacaala, qowlka ilaahay jala jalaaluhu uu yidhi in imru'un halaka, qof hadduu geeriyoodo oo uu dhinto, laysa lahu walad, oo waladna uusan lahayn, carruur kama tegin, walahu ukhtun, wuxuu ka tegey oo uu iska leeyahay gabar walaashiisa, falahaa nisfu maa taraka, wixii meydku uu ka tegey kala bar ay gabadhaas ay leedahay. Wa zawju, zawjkii wey, zawjka isaguna ahlu nisf, idaa lam yakun macahu, zawjka micigiisa waladun hadduusan ahayn, carruur haweenaydu ay dhashay oo ay ka tagtay hadduusan jirin, ninkii xaaskiisii maalkii uu ka geeriyooday kala bar isagaa leh. Bishardi maxaa shardi ah? Idaa lam yakun macahu walad, haddii walad uusan jirin. Waxaa kaloo la mid a walaa waladu ibnina waa la mid. Islaanta dhimatay oo xaaskiisii ah carruuray ayeeye u tahay oo waladul ibniga wiilkeedu uu dhalay waa inuusan haddana joogin, waa shardi. Carruur ay toos u dhashay waa inaysan joogin, kuwo ay ayeeye u tahana waa inuusan joogin. Markaas wuxuu qaadanayaa zawjku nis uu qaadan. Waa liqowlihi tacaala walakum waxaad iska leedihiin nisfu maa taraka aswaajukum, Xaasaskiina xoolihii ay ka tegeen kala bar ayaad leedihiin. In lam yakun lahunna walad, haddaysan wax carruura aysan ka tegin xaasaskii, wax carruura haddaysan ka tegin, waladu ibnina waa la mid, carruur iyadu ay dhashay ama carruur ay ayeeye ay u tahay, labadaba haddaysan ka tegin, ninku wuxuu qaadanaa nis. Shantaas qof ayaa nis wax ku dhaxasha. Warubucu rubucuna fardu thnayni, laba ruux qoondadoodii rubuc waxaa wax ku dhaxla laba qof bis. Azawju ninkii islaantiisu dhimatay, ninkii islaantiisu dhimatay ahlu rubucu, zawjkaasoo macal waladi walad micigiisa ah oo maca waladilibni ama waladulibni micigiisa ah. Ninkii xaaskiisiyaa geeriyootay, xaaskii carruuray ka tagtay ama waxay ka tagtay carruur ay ayeeye u tahay. Ewel haddii carruurtana aysan joogi lahayn shalay muxuu qaadanaya? Nisuu qaadanaya. Carruurtanaa cidhiirinaya, xajbu nuqsaanaa la yidhaha. Isaga xajbiga oo xajbulxirmaan ma galo, waan soo qaadanay zawjka xajbu xirmaan ma galo, laakiin waxaa gala xajbu nuqsaan. Xajbu xirmaan yacni waxaa lagala jeedaa waa lagu qadiyey, meesha iska tag, ma dhici karto. Ninka hebelaa ku xijaabay oo dhaxalkii kaa qadiyey, orodoo iska tag, ma jirto. Leanna waxaan soo qaadanay shantii wuxuu ku jiray waman laa yasqudu bixaalin khamsatun, azawjaani ayaa ugu horreeyey. Labada zawj lama ridi karo, lama ridi karo marka la leeyahay yacni xajbulxirmaan lama geliyo, laakiin xajbu nuqsaan waa suurtagal wey. Xajbu nuqsaan in la geliyo suurtagal wey. Hadda zawjkan fiiri, xajbu nuqsaan waa la geliyey, laakiin xajbu xirmaan lama gelin karo. Warubucu rubucu fardu thnayni, laba ruux qoondadoodii wey. Azawju ninkii, ninkaasoo maca alwaladi oo walad ilibni, oo carruur micigooda ahaaday, islaantiisu ay ka geeriyootay. Carruurtan mashka islaantu ay ka geeriyootay asaga inay u dhashay shardi ma ah. Waxaa soo gelaya nin kaley u soo dhashay, nin kale ayay u soo dhashay ama asagay u dhashay, waa isku mid, isku mid. Marba haddii islaantu carruur ay ka tagtay, carruuray ayiye u tahay ha noqdo ama miday hooye u tahay ha noqdo, asaga ha u dhasho, nin kale ha u soo dhasho, waa isla mid. Ninku mar walba wuxuu qaadanaa ahlu rubucu oo nis way ka ciriirinayaan, niska carruurtaa ka ciriirinaya. Wa huwa rubucu fardu zawjati, islaanta qoondadeedii wey, islaanta ninkeedii uu geeriyooday iyaduna rubucay wax ku dhaxlay. Wa zawjaati wa fardu zawjaati, xaasas kale, xaasas badanoo laysla qabo, ama laba ha noqdaan ama saddex ha noqdaan ama afar ha noqdaan, waa qoondadoodii rubuc, rubucaasay wadaagayaan. Xaaskaasoo ama xaasaskaasoo maca cadamil waladi, waladka weyntiisa micigiisa ahaadeen, oo maca cadami waladilibni, ama wiilka waladkiisa waladkaa weyntiisa micigiisa ahaadeen. Xaaskan ama xaasaska faraha badan oo ninkoodii uu geeriyooday carruur kama tegin, miduu toos u dhalana kama tegin, miduu awoowo u yahana kama tegin, maxay qaadanayaan? Ahlu rubuc. Rubucaasay shirka ku noqonayaan. Hadday laba xaas yihiin, hadday saddex yihiin, hadday afar yihiin, maalkii afar meelood markii loo qaybiyo hal ul ayay qaadanayaan. Waa haddii zawjku uusan ka tegin wax carruura ama carruuruu awoowo u yahay hadduusan ka tegin. Waa liqowlihi tacaala, qowlka Ilaahay jala jalaaluhu uu yidhi: fain kaana lahunna waladun, haddii yacni xaasaskii carruur ayaga ay u sugnaadeen oo carruur ay ka tageen, falakum arubucu, rubucaad iska leedihiin, mimaa tarakna, wixii xaasasku ay ka tageen, min bacdi wasiyatin yuusiina biha, dardaaranka markii la bixiyo oo xaasasku xaasku uu dardaarmay ka bacdi, ow deynin ow bacda adaa'i deynin, markii xoolaha deynkii laga bixiyo ka bacdi wey marka la dhaxlay. Walahunna gabdhihii iyaguna alrubucu, rubucay iska leeyihiin, mimaa taraktum, wixii aad ka tagteen, in lam yakun lakum walad, haddaadna wax carruura aadnaan ka tegin, iyaguna gabdhihii xaasaska waxay yeelanayaan rubucu. Wa thumunu, thumunku isaguna rubuc marka labadaasa wax ku dhaxasha, rubuc labadaasa wax ku dhaxlayo, waa zawjka oo markaa carruur ama carruur awoowo yacni ayeeye ay ugu aadan tahay gabadhii dhimatay uu ka tegey. Waxaa kaloo wax ku dhaxla rubuca gabadha xaaska ah oo ninkeedii uu geeriyooday oo carruur markaas ay la jiraan. Wa thumunu, thumunku isaguna fardu zawjati, zawjada qoondadeedii wey, wa zawjaati, zawjaadkii badnaa qoondadoodii wey, zawjaadkaasoo macal waladi, walad micigiisa ahaadeen, Ow amase maca waladilibni, ama wiilka caruurtiisii, carruurtaa micigooda ahaadeen. Halkan wuxuu sheekhu haddana uga hadlay thumun, sideed meelood hal meel yaa wax ku dhaxla. Sideed meelood hal meel waxaa wax ku dhaxla waa xaas bis, zawjo bisaa wax ku dhaxsha. Cid kale oo thumun qaadata cilmiga miiraadka iyo dhaxalka marka laga hadlayo ma jiro. Zawjo bisaa thumun qaadan karta, zawjadaas ayaa thumun qaadata. Wazawjaatina waa la mid, yacni ninaa geeriyooday, hal xaasuu ka tegey. Halkaas xaas markuu ka tegayo carruurina waa joogaan, carruurtaas iyaduu ka dhalay ama ma ahana islaan kala u dhashay, waa isla mid. Mar walbaba thumunkaasay qaadan. Haddii keligeed tahana thumunkay qaadan, haddii laba xaas ay yihiin iyo saddex iyo afar ay yihiinna halkaas ul oo thumunka ah ayay shirka ku noqonayaan, ay wadaagayaan. Waa liqowlihi tacaala, qowlka Ilaahay jala sha'nuhu yidhi: fain kaana lakum waladun falahunna thumunu mima taraktum. Haddii carruur ay idiin sugnaadeen, falahunna xaasasku waxay leeyihiin athumunu, sideed meelood hal meel, mimaa taraktum, wixii aad ka tagteen thumun ayay leeyihiin. Wathuluthaani, thuluthaankuna fardu arbacatin, afar ruux qoondadoodii wey. Thuluthaan waanu soo qaadanay, waa xoolihii saddex meelood loo qaybiyo laba meel oo ka mid a ayaa thuluthaan lagala jeedaa. Thuluthaankaas marka waxaa wax ku dhaxla afar ruux ayaa qaata. Albintayni, laba gabdhood oo meydka uu dhalay. Albintayni, laba gabdhood oo meydka uu dhalay, fa agharana meesha way ugu jirtaa. Hadday saddex yihiin, shan ay yihiin, 20 ay yihiin, 30 gabdhuhu ay yihiin, waa ahlu thuluthaan mar walbaba, laba kaliya shardi ma ah. Waa maa jaawaza alwaaxida lagala jeeda, wixii qofba ka badan, hal qof wixiiba ka badan ahlu thuluthaan waayo. Gabdhoba hadday yihiin, meydaa dhintay gabdhuu ka tegey oo hal ka badan, hadday hal gabar noqon lahayd waan soo marnay waxay qaadanayso. Oo meydku hadduu dhinto hal gabar oo keligeed uu ka tago oo wax ciriiriyo walaala ama gabar ha noqdo ama wiil ha noqdo uusan la jirin, ahlu nis ay ahayd, waanu soo qaadanay. Haddii marka ay soo bataana wax ciriiriyaa yimid, gabadhii keligeed ay awalahayd markay niska qaadan jirtay, wax marka ciriirinayaa yimidoo laba gabdhood, saddex, afar, shan, labaatan, waa isla mid, wixii badan oo dhan ahlu thuluthaan ay noqonayaan. Xoolihii markii saddex meelood loo qaybiyo ayay laba ay qaadanayaan. Laakiin marka sidaa la leeyahay maxaa shardi ah? Idaa lam yakun macahunna dakarun yucasibuha, waa shardigaan soo marnay. Hadduusan wiil ku darajo ah oo casabo geliya uusan jirin, ama hadduu wiil joogo, maalan laba gabdhood iyo hal wiila isla jooga oo isku darajo ah oo meydku wada dhalay meesha isla jooga, gabdhuhu markaa ma thuluthaan ay qaadanayan? Maya. Lidakari mithlu xadi lunhayayn, wiilkuna uluu qaadan, gabadhuna laba ulay qaadan. Markaa sidaas way macnuhu. Albintayni, labadii gabdhood iyo fa akhara, iyo wixii ka badan. Wa bintay libni, wiilka laba gabdhood uu dhalay, fa akhara ayaa iyagana ugu jira. Waa laba gabdhoodoo yacni meydku uu awoowo u yahay oo wiilkiisa uu dhalay, iyaguna wax cidhiiri. Maxaa shardiga iyagana? Waa sidii aanu soo marnay oo kale ayaa loo shardino, idaa lam yakun macahunna dakarun yucasibuhun, wiil casabo geliya oo iyaga ku daraja hadduusan joogin, ama hadduu wiil darajo geliya uu joogo, lidakari mithlu xadi lunhayayni ayay u dhaxlayaan markaa. Waa liqowlihi tacaala fi lbanaat, markuu Ilaahay gabdhaha dhaxalkooda ka hadlayay, Ilahay wuxuu yidhi: yuusiikum allahu fii awlaadikum, Ilaahay wuxuu idinkala dardaarmi caruurtiinna dhaxalkoodii. Lidakari, wiilku wuxuu iska leeyahay mithlu xadi lunhayayni, laba gabdhood dheeftoodoo kale ayuu halka wiil uu qaadan. Fain kunna nisaa'an fowqa thnatayni, haddii ay yihiin dumar laba ka badan, yacni fowqadan waxaa la mid a labay noqdeen ama ka sii badanaa lagala jeedaa, labay noqdeen ama ka sii badan, falahunna waxay leeyihiin thuluthaa maa taraka, wixii meydku uu ka tegey thuluthaankiis. Oo naska qur-aankaaba Ilahay noogu caddeeyey jala shanaanuhu. Wathuluthaani, thuluthaanku fardu arbacatin, afar qoondadood wey, albintayni fa akthara, wa bintay libni fa akthara, walukhtayni, iyo laba gabdhoodoo walaalo ah. Labadaa gabdhoodoo walaalahoo min alabi waalummi, aabbaya hooyo xaggooda ka fa akthara, iyadana waa ugu jirtaa mar walbaba. Laba gabdhood keliya shardi maaha, haddii saddex noqdaan gabdhaha walaalaha oo isku aabbay hooya, afar ay noqdaan, shan ay noqdaan, waa la mid. Aabbay hooye waxaa lagala jeedaa meydkii ay ku aabbay hooyo yihiin. Meydaa dhintay wuxuu ka tegey laba gabdhood oo ku aabbay hooye ama wixii ka sii badan ayuu ka tegey. Iyaguna maxay qaadanayaan? Labada gabdhood oo meydka ku aabbay hooyo ah thuluthaanay qaadanayaan. Maxaa shardiga? Shardigii hore ma kaa harayo, shardigii hore mar ma kaa harayo, idaa lam yakun macahunna dakarun yucasibuhunna, dakar casabo geliya hadduusan joogin wa.
Ama haddii dakar casabo geliye uu joogo, oo maalan wiilaa jooga oo meydka ku aabbaya hooyo ah, laba gabdhood oo meydka ku aabbaya hooyana way joogaan, lidakari midlu xadi lunhayayn, sida haddaanu soo qaadanay. Waalukhtayni wa fardu lukhtayn, laba gabdhoodoo walaalo meydka la ah qoondadoodii way huluhaanku. Ukhtaynkaasoo min alabi, aabba xaggiisa ka aad. Min alabi maxaa lala jeedaa? Meydkii ku aabbay hooyo ma ahana, waa ku aabbe bis. Laba gabdhood oo meydkii ku aabba ah ayaa meeshii jooga, ku aabbaya hooyo ma ah, iyaguna maxay qaadanayaan? Ahlu thuluthaan wey, ahlu thuluthaan wey. Laakiin iyagana maxaa shardiya? Shardiga mar walba makaa harayo haddii dakar uusan joogin, wiil uusan joogin oo markaa casabo iyaga ka dhiga shardigu. Wathuluthu, thuludku isaguna fardu thnayni. Wathuluthu, thuludku isaguna fardu thnayni, laba qoondadoodii wey. Thuluth waxaa wax ku dhaxla laba ruux un. Alummu, hooyo qoondadeedii wey. Idaa lam tuxjab, hooyo haddaan la xijaabin. Dee hooyo haddaan la xijaabin muxuu sheekhu kala jeedaa? Ilaa hooyo lama xijaabaan soo marnay. Muxuu kala jeedaa? Wuxuu kala jeedaa sidii hadda hore aan u soo qaadanay, xajba nuqsaanin laa xajba xirmaanin. Hooyo xajbu xirmaan ma galee, xajbu nuqsaan hadduusan gelin uu sheekhu ula jeedaa. Leannu xajbu xirmaan ma galo, hooyo mar walbaba laleeyahay dhaxalkii waxba kuma lihid ee meesha isaga tag, sharciga kuma jiro, sharciga masaladaasi kuma jirto. Laakiin wuxuu ula jeedaa sheekhu idaa lam tuxjab, haddaan la xijaabin, sharaxaba hoos uu kaaga dhigay, ay xajba nuqsaanin, soo ma aragtid? Xajba nuqsaan haddaan la xijaabin. Ila sudusi, dhinaca sudus haddaan loo riixin, dhinaca sudus haddaan loo riixin, oo yaa u riixi kara dhinaca sudus? Sudus waxaa u riixi kara meydku hadduu carruur ka tegey. Meydkii haddii carruur uu ka tegey, thuludkii waa laga riixay. Carruur hadduu meyd ka tego, hooyo waxay noqone ahlu sudus ayay noqon. Waxaa kaloo u riixi kara walaalo oo meydka yacni ku aabbaya hooyo ah ama ku aabba ah haddii ay jiraan, iyagana sidaasoo kale ahlu sudusay noqoneen, oo xoolihii thuludkaa waa laga riixi karaa markaa walaalaha ka riixay. Marka idaa lam tuxjab saas ula jeedaa, hooyo haddaan la xijaabinoo bimacnaa idaa lam yakun lilmeyti waladun walaa waladu ibnin walaa ithnaani min alikhwati walakhawaat, saasuu sheekhu kala jeeda. Waa haddii meydku uusan ka tegin carruur, uusan ka tegin laba walaalo ah oo meydkii walaalo la ahna, ama rag ha noqdaan ama dumar ha noqdaana, aysan joogin, markaasay hooyo waxay qaadan thuluth kamaa sayaati. Qaala tacaala, ilaahi wuxuu yidhi: fain lam yakun lahu walad, meydka hadduusan wax carruura uusan lahayn, wa warihahu abawaahu, labadiisii aabbana ay dhexlayaan, carruurna kama tegin, labadiisii aabbaa dhexlay. Labada aabbe maxaa loola jeedaa? Hooyo iyo aabbe ayaa dhexlay. Faliummihi athuluthu, meydka hooyadiis waxay iska leedahay thuluth ayay leedahay. Wathuluthu, thuluthku fardu thnayni, laba qoondadoodii wey. Alummu, hooyo qoondadeedii wey, idaa lam tuxjab, hooyo haddaan la xijaabin, thuluthay markaa qaadan. Thuluthkana markaa waxaa lagala jeedaa thuluthulbaaqi, thuluthulbaaqi ayay qaadan. Maalan thuluthulbaaqi masalada loo lagala jeedo, meeshii waxaa jooga zawjaa dhimatay, zawjaa dhintay, ninaa dhintay. Ninkii marka uu dhintay wuxuu ka tegey zawjadiisii, xaaskii asagu uu qabay iyo aabbe iyo hooyo. Xaaskii asagu uu qabay iyo aabbihiis iyo hooyadiisuu ka tegey. Wax carruurana ma jiraan, wax carruura ma jiraan. Masaladu markii marxaladaasoo kale ay taagan tahay, hooyo maxay qaadan marka? Waxa kitaabka uu ka hadlayo masaladaasoo kale oo thuluthulbaaqi ay qaadanayso, thuluthulbaaqi markay qaadanayso taasoo kale. Hooyadii marka zawjadii ilaa ninkeedii yaa dhintay, carruurna kama tegin, maxay wax ku dhaxlay? Oon soo qaadanay ahlu rubcu, rubcay wax ku dhaxlay. Masalada marka ahlu rubucaadba ku dhisi, rubucaas oo afarta ah ayaad masalada ku dhisi. Rubcaas marka afarta ah, xoolihii afartaas qayboodaad u qaybin, zawjada waxaad siin hal ul oo rubuc ah. Maxaa soo haray? Saddexaa soo haray. Saddexdaas qaybood ayaa marka waxaa laleeyahay hooyaha laga siiyo thuluth, yani saddexda soo hartay saddexdaas qaybood hal ul ha laga siiyo hooyo. Hooyo hal ulay qaadatay. Hooyo marka maxay wax ku dhashay? Maxay wax ku dhaxashay hadda? Thuluthulbaaqi, laa thuluthu maalilkulli. Maalkiioo duuduuban thuluthkiis lama siin. Ee markii qoondadii, yacni zawjada rubceedii markii la bixiyey ka bacdi Saddexdii soo hartay ayaa waxaa la yidhi saddex maxaa u thulutha? Markaasay ul qaadatay. Ul markay qaadatay aabbe marka majaal kale kan muxuu ku noqonaa? Casabo. Muxuu yeeshay isaguna? Labadii uloo kale, labadii uloo kale soo hartay ayuu isaguna aabba qaatay. Saasay marka masalada ula jeedaa. Wathuluthu thuluthku fardu thnayn, laba qoondadoodii waa alumu hooyo idaa lam tuxjab, haddaan la xijaabin. Wa huwa thuluthku lithnayni laba ruuxu u sugnaaday iyo fasaacidan wax ka badan. Fadahaba alcadadu cadadkiiyaa tegey, saacidan xaal uu yahay cadadkii mid kor noqonaya, yacni laba ruux iyo wax ka badan ayaa loola jeeda. Labadaa ruuxoo min alikhwati walaalihii ragga ahaa iyo wal akhawaati walaalihii dhadiga ahaa, walaalahaasoo min waladi lummi hooyada carruurteeda, carruurtaa xaggeeda ka ahaada. Sheekh wuxuu inoo soo sheegay thuluth waxaa wax ku dhaxluu yidhi laba shakhsi. Hooyadii waan ka soo baxnay. Shakhsiga kale thuluthka wax ku dhaxlaya sheekhu wuxuu yidhi haddiiba walaalaha oo xagga hooyada ka socda, xagga hooyada maxaa lagala jeedaa? Yacni meydkiiyay ku hooyo yihiin. Walaalo meydkii ku hooyo ah oo laba ka badan, ama rag ha noqdaan ama dumar ha noqdaan. Walaalo meydkii ku hooyo ah waa laba gabdhood ama waa laba wiil ama waa isku dhaf, oo qaarna waa gabdho qaarna waa wiilal, laakiin meydkii ku hooyo yihiin. Maxay qaadanayaan? Ahlu thuluth. Waa liqowlihi tacaala, qowlka ilaahay fiihim walaalaha awlaadul um ilaahay uu ku yidhi fain kaanuu akthara min dalika, intaa haddii ay ka bataan fahum shurakaa'u fi thuluthi, thuluthkaasay shirka ay ku noqonayaan. Marka thuluthkay shirka ku noqonayaan marka lagala jeedo, yacni ulajeedada waxaa weeye waa thuluthkaasay qaybsanayaan, thuluthkaas ay kulligood ay wada qaybsanayaan. Allah subxaanahu wa tacaala.